Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Safarka Madaxweyne Biixi ayaa daba socda dhowaan uun markii uu kasoo laabtay gobolada bariga Somaliland oo uu safar ku marayey, haatanna uu bilaabay inuu deegaan kasta oo ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland uu safarkiisani uu ku maro. Madaxweyne Biixi iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa markii ay soo caga dhigteen gudaha magaalada Boorama waxa ay ku soo dhoweeyeen shacabkii kala duwanaa ee buuxdhaafiyey hareeraha wadooyinka calanka astaanta oo ah qarannimada Somaliland iyo sidoo kale calanka labada midab leh ee akhtarka iyo huruudda isugu jira ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa socod luga kaga soo bilaabay inta u dhaxaysa dhigta magaalada Boorama iyo sidoo kale goobta khayriyada, halkaasi oo ku salaamayay kumanaankii kala duwanaa ee shacabka ee usoo baxay soo dhoweynta Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa markii uu soo gaadhay khayriyada magaalada Boorama waxa uu halkaasi uga mahadnaqay shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Dadweynaha gobolka Awdal laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaalo yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aa nagu soo dhoweyseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waananu idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen, oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa mahadsantay. Mahadnaqaa kadib, maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka. Madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaar iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay-adood, ama dad baacushira iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee distooriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo walb iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado, maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa. Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacay. Inaan xogaal dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Ilaahay mahaddii waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadka ii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba toonaan bal ka warrama xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahda mayare mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriyo taalla. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumaddu waa oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay xisbiyada tartamaya naguma aqoonteeda aanay nagula tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhow yahay nala qabta. Markaa nin iminka la shirabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusubadina ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaa shucuura tihiin oo codkiina ku xidhan tahay. Waa dimuqraadiyad, waa waxaynu ku heshiinay. Cidda fagaaraha taageera maanta dadka uu hadlaya waa labada murashax. Waxaa la yidhi ragga ayaa u fariidsan, hablaha qurux baa lagu ammaanaa, raggana fariidnimo. Waxaa la yidhi raggana kee u fariidsan? Tii hore reer miyigu yidhahdeen waa iska dhaafayaa.
Hadda ragga waxaa u fadhiisan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaa jin ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama, dhalinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheegsheegnay magaalada Boorama say u dhisan tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka.
Shacab weynaha weyn ee halkani maanta lagu sharifay ee sida moog tahay laga sheekeeyey, sidaa u soo baxdeeni si moog tahay aan caadigii ahayn ay tahay. Waxaan ku odhanayaa Master Sulub, waxaan ku leeyahay waxa ugu dambaysa aan u malaynayaa markaan u badnayn Waddani. Maanta waxa weeyaan ilaa magaalada Boorama gudaheegii baa la joogaa, meel la kala istaagaa la waayey, dadkaa wada Kulmiye ah. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiinnan sharafta badan ee annakoonan wax effort idin gelin, anan moogtay hawl badan idin gelin, ilaa xalay ilaa shalay halkaan aad taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha calankii Kulmiye noqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, bari waa soo marray, wuu fiicnaa, waa laygu soo dhowayn jiray. Iminka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maxamed iyo waa kii Caynaba ay nagu soo dhoweeyeen, soo dhowaada baan leeyahay. Waxaa idinka ballana si aad noo sheegteen inaad maanta Kulmiye wada tihiin. Saw sidaa ma aha? Sidaasaw ma aha? Baaraka allaahu fiikum.
Aad baannu idinka mahad celinaynaa sida qiirada leh ee u soo dhowayseen madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, wafdigiisa. Doorashadii baynu u diyaar garoobaynaa. Doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo Madaxweyne Muuse Biixi.
Halkan waxaan u soo joogsaday inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo maanta aan u heellannahay inaan mar kale madaxweyne mar kale, sow saa maaha? Madaxweyne mar kale, sow maaha? Noolaada, Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa idinka muuqda jacayl badan ood u qabtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga horkacayo. Waxaad muujiseen gobonnimo tii laynagu yaqaanay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay, waa gobol aad ka jeceshahay gobollada kale. Taariikh ballaadhan baad ku leedahay, taariikhdii aad ku lahayd baa kuu taalla. Waan ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada ree Awdal ee halkan ku soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ballaadhan ee ka kooban golayaasha qaranka iyo guud ahaan bulshadii reer Somaliland ee halkan maanta daawashada u timid soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow. Gobolkaagii baad timid, dadkaagii baad u timid, waxaad timiday meeshii aad ku soo barbaartay eed ardayga ka ahayd ayaa timid.
Mudane madaxweyne, waxaad joogtaa gobolkaagii, waxaad joogtaa dugsigaagii Camuud baad ag joogtaa, waxaad la joogtaa dadkaagii, marti kuma tihid, madaxweynihii dalka xukumay baa tahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa degmooyinka kalena inaad soo marto. Tartanka soo socdana diyaar baannu kuu nahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.